Waayahay, soo dhowaada khiyaarta nala socota. Waxaan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha iyo weliba kulanka ka soconaya gobolka Alaska ee dalka Maraykanka. Sida muuqataba, caawa waxaa halkaasi soo gaaray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ay siday diyaarad madaxtooye oo aqalka Kremlinka ay leeyihiin, taasi oo u gaara madaxweynaha waddankaasi. Waxaan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeya hanaanka loo soo dhoweeyey, qaabka brotokoolka loo agaasimay ee gobolka Alaska loogu soo dhoweeyey saldhigga militariga, ciidamada halkaasi ku sugan, dowladaha waaweyn ee adduunka oo caawa war ka soo saaray kulankaasi. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah. Madaxweyne Donald Trump oo muddo 30 daqiiqa caawa gudaha diyaaradda ku jira oo albaabka ay u xirnayd. Waxyaabaha sida gaarka loo eegaya waxaa ka mid ah hanaanka brotokoolka, miiska waxyaabaha saaran ee la gorfayn doono. Sergey Lavrov oo ka hor inta aanu Putin soo gaarin kulanka iyo goobta ay wax ka dhacayaan ku tilmaamay in mowqifyo ad adag ay wataan, dalka Ruushkana aanu ka fekeri doonin wax la yidhaahdo mustaqbal, su-aalo iyo weliba aragtiyo waaweyn ay doonayaan. Cunaqabatayntii Ruushka saarnayd oo caawa wax la iska odhan doono, Trump oo si weyn u ammaanay Putin iyo weliba dhaqdhaqaaqyada caawa ka soconaya gobolka Alaska. Warbaahinta adduunka oo indhaha ku haysa kulankaasi iyo weliba waxyaabaha diiradda lagu saarayo. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa mustaqbalka Ukraine iyo weliba kan Ruushka, doonitaanka madaxweyne Trump iyo weliba uu orod raacdayntii uu ugu jiro abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka. Halka caawa ay wax taagan yihiin, maxay ka dhigan tahay in ciidda gobolka Alaska caawa uu ku socdo madaxweyne Putin? Akhyaarta nala socotay, arrimahaasi ayaan dul istaagi doonaa, innagoo dhinacyo kala duwan ka fiiri doono waxyaabaha khubarada ay ka leeyihiin waarankii maxkamadda dembiyadu ay hore ugu soo jarta Putin, waxyaabaha laga odhan doono dhulka laga qaadanayo Ukraine, cunaqabataynta Ruushka iyo weliba dhinacyada kala duwan ee mustaqbalka adduunka kulankan uu ku yeelan doono. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Akhyaaray, caawa arrimahaasi ayaan dul istaagi doonaa oo aan si toosa barnaamijka ugu lafaguri doonaa inta aan wada joogno. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay mar kale, saaxiibayaal.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Haddii aan ku horeeyo qaabka loo soo dhoweeyo madaxweyne Putin iyo weliba waxa khubarada brotokoolku ay ka leeyihiin arrintan ayaan ku hormarayaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka soo duulay magaalada Washington DC isagoo wata diyaaradda madaxtooyada ee Air Force One loo yaqaano. Waxaa markii uu halkaasi ka soo duulaya uu wariyaasha u sheegay Putin inuu yahay nin mucjiso ah oo aad u caqli badan iyo saaxiib uu filasho weyn ka qaba caawa go'aamo xasaasiya inay gaarhaan. 6 saacadood ilaa 7 saacadood oo wadahadala ayay labada dhinac jadwalka sida loo qorsheeyaba ay ku tilmaameen inuu u socon doono. Intaa kadib madaxweyne Trump ayaa diyaaraddiisii soo qaatay isagoo Washington soo macsalaameeyey. Gobolka Alaska ayuu yimi, saldhigga sida gaarka ah loogu talagalay ee military kulanka inuu ka dhaco. Muddo 30 daqiiqadood ah ayay diyaaraddiisu fadhisay garoonka ka hor inta aanu Putin halkaasi soo gaarin. Arrinta mucjisada lahayd caawa waxay noqotay markii labada madaxweyne mar keliya diyaaradahoodii albaabada loo wada furay, si isku mida ay tallaabada u wada qaadeen, labada jaranjaro ee diyaaradaha loo kala dhigay. Kadibna roog cas oo loo dhigay labada madaxweyne midba daraf uu uga soo socday ilaa iyo Trump uu istaagay barta qaabilaadda Putin. Putin oo in muddaa soo soconaya kadib Trump ayuu gacan qaaday. Labadooda ayaa wada hadlay, mana jirin wax turjubaano ah, ma jirin wafuud kale iyo dad gaara oo dhinaca brotokoolka loo diyaariyey oo iyana la isbaray. Hase ahaatee waxay labada madaxweyne soo dul istaageen meel yar oo kaabad ah oo kor loo dhisay, dhinaca ama docdana looga qoray Alaska 2025. Halkaas ayaa sawirro lagu wada galay. Soo socoshadoodii kale, diyaarad kuwa militariga ah oo jiilka shanaad oo Amerikaanku ay leeyihiin ayaa Putin iyo Trump dulmartay.
Taasoo dareenka qofnimo ee Putin qaadatay, kadibna uu si sare u dhugtay. Warbaahinta ayaa arrintaasi su'aalo gelisay, laakiin waxaa la yidhi waa qayb ka mida brotokoolka iyo soo dhoweynta. Labada madaxweyne waxay raaceen gaari aad u qurux badan oo madaxtooyada dalka Maraykanku ay diyaarisay. Kadibna iyagoo wada jira oo gaari qaybta dambe ka wada saaran ayaa waxay u dhaqaaqeen barta kulanka iyo wadahadallada. Waa Putin iyo Trump oo isku hanjabaya toddobaadyo ka hor oo caawa gaari wada saaran, islamarkaana ku sii socda goobtii wadahadalka loo diyaariyey. Arrintaasi waxaa ka darnayd inta labada madaxweyne aanay isku iman, labadooda diyaaradoodna aanay soo fadhiisan garoonka barta wadahadalka, waxaa goobta soo gaaray wafdi uu horkacaya Sergey Lavrov, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Ruushka. Marka uu halkaasi yimi, islamarkaana diyaaradda ay ka soo degeen, ayaa wariyaashu qaarkood waxay hor dhigeen mikrofoonka, waxaana la weydiiyey: "Maxaad rajaynaysaan kulankan inuu ka soo baxo?" Waxa uu si fudud u yidhi: "Rajadu ma xuma. Steve Witkoff iyo innagu intii aan Moosko wada joogna ayaa wax badan la isla qaabeeyey, aragtiyo badanna la isla meel dhigay, laakiin annaga kama hadlayna mustaqbal, hadda ayaan ka hadlaynaa. Ruushku waxau wataa su'aalo iyo xujooyin badan, Maraykanka ayaase looga baahan yahay bartan inay ku furaan." Intaa markii uu yimid, warbaahinta iyo falanqeeyayaashu waa ay sii qaadeen hadalkan, waxaana la yidhi Ruushka hadalkiisa meel ayuu yaallaa, cidda dalabyada la rabay inay fuliso oo ay ka hadashana waa dowladda Maraykanka. Intaa kadib waxaa hadda muuqanaya qaar ka mida warbaahinta adduunka in ay tabinayaan dowlado siyaabo kala duwan uga hadlaya. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka la yidhaahdo Ingiriiska, David Lammy, ayaa qoraal soo saaray. Waxa uu leeyahay kulanka Alaska iyo Putin waxay noqonaysaa tallaabo xagga nabadda iyo horumarka loo qaaday. Waan bogaadinaynaa haddii aan nahay Britain, Yurubna waxaan filaynaa inay nala qaado. Intaa kadib waxaa si gaara warbaahinta ay u eegaysaa nin la yidhaahdo Grill oo ka mid ah dadka ka mida ama la socda madaxweyne Putin ee kulanka ka qaybgalaya. Ninkan laba siyaabood ayaa indhaha lagu hayaa. Waa mare waxa uu ka baxay jaamacadaha waaweyn ee dalka Maraykanka, waxa uu ka soo shaqeeyey banuugta waaweyn ee dalkaasi Maraykanku ay leeyihiin. Waxa uu fahmayaa dhaqaalaha waddanka Maraykanka iyo ujeeddada dowladda Washington ay damacsan tahay. Waa nin dhaqan ahaan, fikir ahaan iyo dhaqaale ahaanba fahmi karaa dowladda Washington. Si gaara ayuu madaxweyne Putin ninkan u wataa. Waxaa sidoo kale ka qayb gelaya kulanka Sergey Lavrov oo ah wasiirka amuuraha dibadda, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka, wasiirka maaliyadda iyo xubno kale oo si gaara loo soo xulay. Trump waxaa ku wehelin doona kulankan Marco Rubio oo ah xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka, madaxa hay-adda CIA da ee sirdoonka dhexe ee dalka Maraykanka, wasiiro iyo weliba rag kale oo si gaara loo soo xulay, iyadoo indhaha lagu qaban doono caawa waxyaabaha laga yeelin doono dalabyada waaweyn ee dowladda Ruushku ay bannaanka keeni doonto. Waxaa ka mid ah arrimaha shidaalka iyo cunaqabataynta la saaray, taasoo ay ku qasbanaan doonta baa layidhi Washington in ay degdeg ku aqbasho in arrimaha cunaqabatayntana meesha ay ka saarto, islamarkaana ay aqbasho dalabyada dhinacan kale ka imanaya. Waxyaabaha kale ee Ruushka uu soo hadal qaadi doono waxaa ka mid ah gobollada laga qaadan doono Ukraine iyo weliba tallaabooyinkan hadda dowladda ay qaadayso Moscow inay tahay mid geedka go'ana. Taariikhda waxaa la leeyahay, sida khubarada daraasaysa dalka Ruushka caawa ay u sheegayaan warbaahinta, madaxweyne Putin ma aha nin ka tanaasulay, weligiina tanaasul ma samaynayaa layidhi. Cidda tanaasul laga filaya oo keliya waa Maraykanka, weliba marka ay timaado arrimaha dhulka iyo damaca dowladda Moscow. Ninka la yidhahdo Putin aad ayuu ugu ad adag yahay. Trump arrintan caawa kulankan Alaska laba ujeeddo ayuu ka leeyahay. Waa mare in uu baabi'iyo colaadda dalka Ukraine ka socota iyo dhiiggan daadanaya. Marka kalena waxa uu rabaa in uu noqdo bar biritaarta kulankan doonitaankiisa iyo orodkiisa abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize-ka, isagoo rikoor ahaan isbarbar dhigaya xalintii colaaddii Armeniya Azerbaijan, Nabadka gaaridii dagaaladii ee Hindiya iyo Pakistan, xal u helidii dagaalkii Israa'il iyo Iiraan, iyo weliba joojinta dagaalka Bariga Dhexe oo hadda aada ugu foogan yahay. Taasi waxaa raaci doonta dagaalka Ukraine oo hadda noqonayo mid ka mida waxaa culaysiin doona malafyadiisa ku aadan u sharaxitaanka uu isku sharaxay abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka. Arrimaha kale oo caawa xiisaha leh oo si gaara loo soo qaadaya waxaa ka mid ah in markii ugu horreysay madaxweyne ee dalka Ruushka ka socda iyo weliba waxii la isku oran jiray Midowgii Sofiyeetka uu ku socda ciidda gobolka Alaska, tan oo dadka qaar ay leeyihiin xiise gaara ayay leedahay. Caawa waxaa la go'aamin doonaa mustaqbalka saddex caasimadood oo kala duwan. Waxaa la go'aamin doonaa colaadda ka soconaysa Kiyef, dhibaatooyinka dhaqaale ee haysta Moscow, iyo weliba culayska iyo cadaadiska ee wajahayso dalkan ama caasimadan la yidhaahdo Washington DC ee Maraykanka. Ujeeddooyinkiisa waxay tahay caalamka go'aamada halkan lagu gaari doono ma noqonayaan kuwa nabadeeya? Waa su'aal u baahan in kulanka markii uu dhammaado 7 saac kadib looga jawaabo. Aad baad umahadsantihiin, akhyaare.